Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan bulshada ku nool ee degmada Jariiban waan salaamay dhammaanteed. Walaal, soo dhawaada. Ani waxaa la yidhaha magaciisa Xasan Maxamed Jaac baa la yidhaah. Degmada Jariiban baan ka furay xarun quraan saar. Xaruntaasoo muddo waxaan shaqeynaynaa adu isbuuca iyo bar baan shaqeynaynaa. Xarunta nabigeena waxay ku taallaa Gaalkacyo. Barnaamijkana muddo badan baan ku jiray oo yani ka howlgalaynay oo qaabka loo daaweeyo ruuxiga, sida isha, sixirka, jinka, waxyaalahaas. Waxaan ku daweynaa kalaamullah jala jalaaluhu. Ilaahay baanu mahad iska leh ee noo suurageliyey oo inaan shaqadan halka qabanno. Intaa bacdiyeed ee bulshada waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan le muddo kooban baan joogana insha Allah. Muddadaasi oo dad badan oo bulshada ka mid ah insha Allah Ilahay baa nagu guulay oo ku caafimaadeen. Inta kalena waxaan ugu bashaaranaya inay imaadaan hadduu Ilahay qadaro.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan walaalaha soo dhawaada. Degmada Jariiban waxaan ku wadnay howlo quraan saar ah. Ilaahi subxaana watacaala Ilahay baan ku guuliyey dad badan oo quraan saaray oo Ilahay ku caafiyey. Howlo badan, mucjisooyin badan oo kala kulannay intaan meesha joognay, muddada aan joognay iyo isbuuc baan joognaa. Walaashin waa naga warbixinaysa insha Allah Jawaahir oo waxyaalaha ay ka aragtay ay la kulantay oo dadka inay la wadaagi doonaan insha Allah. Ilahina waxaan ku barya inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Dhammaantiin waxaan kusoo dhawaa insha Allah, soo dhawo insha Allah. Bal oga warbixi walaalaha muslimiinta ah waxyaalaha la kulantay, qisooyinka la kulantay intii quraan saar kuu socday iyo waxyaalaha aad soo martay, waxyaalaha aragtay oo qisaadka cajiibka ah oo aragtay intii qur-aanka lagu saarayay oo meesha qur-aan saaraynay oo qur-aan kuu socday. Bal insha Allah muslimiinta uga warbixi insha Allah.
Alxamdulilah, bismillaah, alxamdulilah. Dadkii kasoo qayb galay waan ahay shifadan Jariiban laga furay. Marka alxamdulilah, waan xanuunsanaa, aad baan u xanuunsanaa. Xanuun waxay hayay anigoo dhan maaragtay saameeyey oo maaragtay madaxa iyo lugaha iyo meel kastoo iifiyo, meel iifiyo ma lahayn. Hurdada eber bay iga ahayd, caafimaadkayga aad buu u hooseeyey, shaqo ma qabsan karin. Qof waxaan iska ahaa maaragtay aan waxbana qabsan karin. Alxamdulilah, shifadaana Jariiban laga furay waa kasoo qayb galay, dadka ugu horreeya lagu soo bilaabay baan ahaa. Marka alxamdulilaahi, maalintii u horreysay waa iska si bashuruursanaayo maaragtay waxbana ma dareeminin. Maalintii labaad baa waxaan arkay gurigaygiioo maaragtay niman oo timo adaga iyo wax maaragtay tirada ka batay dhex ordayaan, islaana banaanka taanta waa qaylinaysaa. Kabacdi waa la joogay dhowr beri kabacdi, marka adigu wiiga dhexdiisii 3 maalmood kabacdi inay ahayd baan rajeynayaa, baa halka anoo fadhiyo dadka qur-aan la saarayo. Mar walba oo wadaadka shiikhu qur-aankuna saarayana waxaa aniga iga taga meeshay ka baxayaan anigu uma jeedo, laakiin dhankayga bidix waxaa la wareeganaya abeeslugooley, wax ay cayayaan ay abeeslugooley ay horkacayso.
Oo marka qur-aanka lagu aqrin arkaysa?
Wadaad shiikh marka qur-aankana saaraba abeeslugooladan cayaanka hogaaminaysa baasaan dhanka bidix uu maraya. Halkaas dumarka ma dhex fadhiisanayaan, meesha bannaanka oo shimitada maaragtay gogosha geeskeedaasoo kale ah bay dhoobanayaan. Bahashaas marka baa horkacaysa. Waxaa ka mid ahayd abeeslugooley, waxaa ka mid ahaa weer, waxaa ka mid ahaa baal la dhaho oo xeyrxade, waxaa ka mid ahaa sooxaanyo, waxaa ka mid ahaa abeesada caadiga oo baadiyaha joogta. Waxaasoo dhan baa ka mid ahaa, laakiin abeeslugooleyda baa tuumaash ahayd. Xabad baa ugu weyneyd, inta kalena yaryar bay ahayd, level level kala hooseeyay ahayd. Mar walba oo wadaadka qur-aanku markuu dhammeeyana aniga waxaa la moodaya sida maarata waxa igu dhacaya wax maarata baqdin ahoo waa aad baan maarata jirkayga u baqayo, isku aruurinayay. Dadku inuu ujeedo malaynayo ama wadaadka ujeedo mana isku soo dhexdarmanayno, halkaasay dhoobanayay. Ilaaha qadartii maalin maalmaha ka mid ah, dhowr beri markii arrinta saas ahayd, baa waxaa soo galay galayr bayl cad ah. Galayrkaa markuu soo galay, galayrkaa afkana waa guduudnaa, labada gacmoodna wuu guduudnaa, labada lugoodna wuu guduudnaa. Macnaha iridda markuu ka soo galay waxay damceen inay maaragtay ay baxsadaan. Wuu horeeyey, wagaasiye, waa gubay. Markuu gubay waxaa moodaa kartoonka ee markii dabka lagu ridoo kale baa moodaa dufushoodii. Haddana wixii meesha uma udayna wuu bitiyo, maaragtay darbigay ka dhaceen, halkaas u duuleen sida cirkoo kale bay halkaas kale u duuleen. Wuu igu soo noqday meeshaa gosha oo gosha bidixa weliga ay xanuuni jirtay dhowr iyo toban sano. Meeshaas haddaan socdo iyo haddaan seexanayo iyo halkaas aad ii xanuun jiray, gacantaan saari jiray markaan lugayo.
Dhinaceeda haddaan u sixin, waxaan moodi jiray inay dilaacayso, markas waxaan u qabay inay dilaacsan tahay. Meesha Ilaah qadarti galayrkii wuu dilaaciyey. Hadduu dilaaciyey, bahal sii jeeda dhabarkiis buu geesaha ka qodqoday. Wuu dhac markuu siiyey bahalkaana sii jeeda, wuxuu siiyey farfar oo maaragtay wuu faagfaagay. Inuu soo saaruu damcay. Marka uu soo saari waayena wuu duulay, gurigaygii buu galay. Macnaha waa ka baxay meeshii, macnaha shifadii dhexdeedii. Guriga hadduu tagayna wax humaag ah oo qof macnaha hoos camal ah oo talada ka bata isku yaacay, hurururug, gees bay marka dambe u yaaceen. Geestiina waxa weeye Maya, wixii waa isku yaaceen sidii wax balaayo kusoo dhexdhacday oo kale ama meel helicopter kusoo degayso kale oo dabayl ah buu ku kiciyey gurigii. Markaa dhinacaas isugu dideen, wixii dab buu ku shiday. Intii macnaha sidii wixii oo kale kartoonkii la gubay oo kale wax ah baana sidii kale uu ka bitiyey meesha oo biyaha biyo shubka biyuhu qashanku ka baxana ama markii roobka doo biyuhu ka baxaana qaybtooda fikatay halkaasi ka baxeen. Wuu soo ceyrsaday, meel magaalada barbaraheeda oo bannaan buu ku qabtay, dab buu ku shiday. Way baxsadeen, qayb baa ka baxsatay baadiye halkaas oo macnaha aan isleeyahay waa cadduunka buu kaga daba tegey. Iriduu ka maray. Goorta xabadii u horreysay, xabadii ugu dambeysay markay is soo gaareen ayuu dab ku shiday meel oo macnaha baadiyaha markii xoolaha lagu xareysto xarada degalka oo kale meel camal ah buu ka dhigay. Meeshii ku gubatay, cawska xataa waa gubtay. Anigu intaa waa ujeeday. Wuu soo noqday. Ilaah qadarti, galeyrka waddanka iyaga jooga oo galeyrkan maxaan ku idhahdaa ciirada leh laba xaba ah uu soo kaxaysto. Daqayda dhabarka labadiisa daqayood baa labadii galeyr fadhiisteen, imana ay taaban ayagu. Isagana xataa meeshuu ka galay anu ma garanin, laakiin bahashii meesha awal uu kasoo nuuxin weyday afka xaggay u jeeday, seynteedana xaggay u jeeday oo meesha ku kogtay bahalka markay artay oo boqday oo ilmaheedii la laayay, meeshiiba isku kujiso, waxay iska dhigtay waxaan dareemo lahayn. Bahalkii wuxuu sameeyey intii uurka ku jiday lafeedii ludkii waxay lahayd bannaanka usoo jafo, meeshii buu ku dilay. Hadhow bahashiioo lafteedii halkan saas kale igu soo jeeda oo afkii qaq kale yahay oo lafo qawaaban ah, sakaarkeedii iyo feerfeeraheedii iyo dhabarkeedii saas u saysto, maxay la agto oo wax weligeed midhaa meesha joogta daqowday, waxa dhan meesha joogta iyadaa dhashay oo jilfaxdii abeesadii abeesligooli aan aqaano daqowday oo gabowday ah halkaasoo kale ah. Markuu ku tuuray meeshii ku noqday. Meeshii markuu ku noqdayna wuxuu ka soo saaray ukun ay ku dhashay meesha ku haysay. Ukuntiina wuxuu ku dhuftay halkaas ku dhuftay, albaabka geeskiisa ku dhuftay, waa uu ku gubay. Markuu gubayna meesha uu ka nadiifinayay waana tuurayay. Wadaadkuna intaa qur-aanka waa aqrinayay, qur-aanka ku socday. Ilaah qadarti sidaas ayuu maaragtay arrintaas igu dhacda aniga. Alxamdulilah, haddaan meeshii ka kacana meeshii ima xanuunayso. Lugihii socodkii awal waa xanibnaayeen, gacmaha waa i xanibnaayeen. Alxamdulilah, maasha Allah, waa fiicna.
Guriga markaad tagtay maxaad dareento isbeddel ah oo?
Waa seexday. Waxaan dareemay guriga awal markaan soo galo waxa i qaban jiray indhaha inaan saa isugu qabto oo aan qashinka iyo aan arag. Waxaan jeclaystay inaan guriga xaaqin qaato, deedka iska xaaqo, guriga iska dhaqo, guriga caruurta la wada hadlo oo dhaho war waxaa naga nadaamiya ama waxaa naga saara. Nafis iyo hurdo iyo nastareec iyo sidii hore macnaha aanan weli horta sida ahaan jiray ma aha noqon oo weli maarata waxbaan dareemayaa oo ma garanaysaa guriga firfircoonanta hawshii dawaan ilaa dhowr iyo toban sano ma shaqaysano, waxba ma qabsano. Inaan guriga sidii maarata kusoo hurdo markay qabato inaan iska aado ma ahane, jacayl iyo magaranaysaa gurigayga inuu yahay iyo ina magaranaysaa firfircoonaantii guriga ka shaqayn jiray oo ilmaha iyo waxa kale nidaamsan jiray ma leh. Guriga daah uma ogolayn, samac uma ogolayn, gogol uma ogolayn, shamiitadaas bas. Ilmaha markay dhahaan hooyo joodari aan kuusoo gado oo halkaan dhigona waa ka xanaaqa jiray, aad baa u xanaaqa jiray. Waxaan jeclaan jiray inaan guriga iskaga baxo oo safarno oo ka baxno, magaalo kale aadno. Hadda laakiin inuu gurigayga yahay inaan maxaan ku dhahaa seexan karo, hurdada ma ka kacayo hadda. Alxamdulilah, waa fiican, maasha Allah. Aad baan faxaa.
Maxaad markii daawo lagu siiyey maxaad matagtay oo soo aragtay oo?
Laba waxaan matagay, laba bahal baan matagay. Bahaladaasna midna waan soo saaray oo banaanka usoo saaray, midka kale meeshii darbiga uga soo kacay waan kusoo matagay. Marka bahaladii waxay ahaayeen bahalo oo abeesa anigu mood.
Oo soo matagtay?
Haa. Marka Bahaladaas waa bahal wuxuu ahaa afku aad maarata u afdheero, sida bahalka iyo xaaska badda ku jiroo kale ama webiga ku jiroo kale buu ahaa. Marka meeshaa garbaha dhexdoodana wuu ka daloolay, geesahana maaragtay shabaq shabaq wuu ka ahaa. Marka alxamdulilah, intii ka dambaysa waa fiicna, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah waa mahadle.
Hadda maxaad dareemaysaa marka, insha Allah?
Aad baa u fiicnaa shiiqow, aad baa u fiicnaa, alxamdulilah, aad iyo aad baa u fiicnaa. Qur-aanka waa iska jeclaysanay, iska soo fadhiiso, maaragtay, iska soo aad maahane. Hadda waxaa dareemaya xanuun la'aan.
Caafimaad nashaad dareemaysaa?
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan leenahay walaalaha kale muslimiintana Ilaahay caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Dee qofkan waxaan leenahay meel qofku wax ku oran kalaamullah. Dee bulshada waxaan u bashanaa inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Muddo kooban baa joogaa haddii la qadaro. Isaan rajeynaa insha Allah.